Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn caawan idin haynana. Waxaa ka mid ah shirka taliyayaasha ciidamada dalalka ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ka furmay Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gurmud deg deg ah gaarsiineysa dadka ku nool gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Qarax sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal sababay dhimasho dhaawac oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ay ku qaadaan xabsiga dhexe ee Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga, Lubnaan iyo Ciraaq oo ka hadlay weerarada Israa'iil ee Syria. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aanay ku bilowno, shirka taliyayaasha ciidamada dalalka ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirka 34aad ee hay'adaha sare ee ciidamada heeganka Afrikada Bari, iyadoo uu ka furmay kalfadhiga heerkiisa sare ee taliyayaasha ciidamada difaaca ee Muqdisho. Kulankan waxaa si rasmi u furay Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, waxaana guddoominayaa Sareeye Guuto Maadey Nuurey Sheekh, ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyayaasha sare ee ciidamada wadamada xubnaha ka ah ayaa isugu yimid si ay ugu wada hadlaan iskaashiga difaaca ee gobolka, diyaargarowga howlgallada iyo qorsheynta istaraatiijiyadeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gurmad deg deg ah gaarsiineysa dadka ku nool gobolka Awdal ee maamulka Somaliland. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa amray in si degdeg ah gurmad loo gaarsiiyo dadka ay abaarta ku saameysay gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay degmooyinka Seelac, Lughaya iyo tuulooyin hoos yimaada, halkaas oo ay abaar ba'an ka jirto islamarkaana dadku la ildaran yihiin biyo la'aan, raashin yaraan iyo xaalado caafimaad darro. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku booriyey dhammaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada, bini'aadanimada iyo hay'adaha gargaarka, in aan la sugin dib u dhac, balse si degdeg ah loo gaaro dadka tabaaleysan ee u baahan caawimaadda. Dad badan oo deegaanka ku sugan ayaa sheegay in xoolahoodii ay le'deen, carruurtoodana ay la ildaran yihiin gaajo iyo haraad. Waxay codsadeen in la helo biyo nadiif ah, daawo iyo raashin degdeg ah. Xukuumadda ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka reer Awdal. Xaaladdan abaareed ee halista ah waxay ka mid tahay kuwa ugu daran ee gobolka soo mara sanadihii u dambeeyey, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii oo aan da'in sida la rabay.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal sababay dhimasho dhaawac u dhexeeyay laba maleeshiya beeleedkaas oo ka dhacay deegaanka Mercedes oo ka tirsan ama hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa la xaqiijiyey in lix qofood ay ku geeriyoodeen oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in dadkii ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada ku yaala deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasina lagu dabiibayo. Ma jiraan weli wax faahfaahin oo ka soo baxay maamulka gobolka Galgaduud iyo Galmudug kaasi oo ku aadan si ay u kala dhexgalaan dhinacyada dagaalamay. Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Abuukar Keenaan ayaa ka waramaya.
Qaraxyo isxigxigay oo dhimasho dhaawac sababay ayaa maanta ka dhacay waddada u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa koowaad uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad rayid ah, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan shan qof oo shacab ah. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland oo si degdeg ah u gaaray goobta si ay u caawiyaan dadkii dhaawacmay ayaa wajahay xaalad adag kadib markii uu dhacay qarax labaad. Qaraxaas ayaa la sheegay in uu dhaawacyo culus u geystay qaar ka mid ah ciidamada gurmadka ahaa. Ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland kama aysan hadlin dhacdada naxdinta leh. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu intaa ka badan yahay.
Xaaladda goobta qaraxa ayaa weli kacsan, iyadoo ay socdaan baaritaano iyo gurmadyo degdeg ah.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay hayaan xog ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ay ku soo qaadaan xabsiga dhexe ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay inay hayaan xog sheegaysa in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ku soo qaadaan xabsiga dhexe ee dalka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in heegan culus ay ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Waxa uu sidoo kale ciidanka asluubta ugu baaqay inay feejignaan ay muujiyaan.
Wax badan oo iyagii ahaan inta ku haynaa waad ogtihiin. Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidii xabsigii Boosaaso ee ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Turkiga, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa si kulul waxay ugu hadleen weerarka ay Israa'iil ay ku qaaday Syria. Turkiga ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ee Dimashiq iyo faragelinta koonfurta dalkaasi ay tahay tillaabo dhaawacaysa dadaalka Siiriya ee helitaanka nabadda, xasiloonida iyo ammaanka. Shacabka Siiriya waxay hadda haystaan fursad taariikhi ah oo ay ku noolaadaan nabad iyo dhexgal caalamka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarada, waxa uuna ku baaqay bulshada caalamka inay damiyaan colaadda. Waxa uu ku qeexay duqeymaha inay yihiin xadgudub cad oo madax bannaanida Siiriya iyo jibinta aragtida aasaasiga ee sharciga caalamiga, isagoo intaa ku daray Israa'iil weerarkeedu uu yahay mid aan la aqbali karin. Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq ayaa sheegay inay diidan yihiin khatargelinta nolosha Suuriyaanka inay sii kordhaan dhibaatooyinka bini'aadanimo ee waddankaasi ka dhacaya. Warkii habeenna waa nageynta.